Waxaa maanta Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ka dhacay qarax gaari loogu soo xiray mas-uul ka tirsanaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaraxan waxaa ku geeriyooday madaxa qaybta shaqaalaha iyo tirakoobka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Injineer Fu'aad Saleemaan Jaamac, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof kale oo uu ku jiray wiil la dhashay marxuumka geeriyooday. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana baaritaano ka sameeyey goobta uu qaraxaasi ka dhacay, waxayna kusoo qaqabteen shakhsiyaad lagu tuhmayo in qaraxaasi ay ka dambeeyeen. Cawil Cali Cawil oo ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday ayaana faahfaahin inaga siiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale xilliga qaraxa uu dhacayay cidda la socotay marxuumka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri xun oo fool xun baa ka dhacday maanta halkan. Waxa weeye, waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Fuaad oo waday islaan iyo inankeydii iyo inan yar oo la rabay inay u baxaan Hargeysa. Marka intaanay gaadhin meeshii ay airportkii ayaa halkaas oo qarax loogu xidhay gaadhigii. Marka waxaa ku naf waayey halkaa Fuaad. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Fuaad. Inta kale dhaawacaana Ilaahay awbooga dhayo. Intaasaa dhacday. Qofka dhaawacmay waa laba nin oo ilmadeer ah weeye. Marka inankii kale waa nool yahay, waana fiican yahay. Isagii islaantii iyo inantii yareed waa iyagu waa ladan yihiin. Macnaha dad family bay haayeen oo isxiga bay haayeen, saas baa marka uu ku waday, waa dhintay ninkaas.
Saki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.